Puntland anigu waxaan leeyahay, Garoowe xuduudkeeda waa inaa xirataa oo ciidan dhigtaa. Kow, ciidan adag oo aan laga gudbi karayn. Nafar ka soo baxay Garowana yuusan u gudbin Laascaanood. Kow, horta waa inay taa samaysaa oo xuduudka kala xirtaa. Waa inay waxyaabaha usoo degaya, cashuuraadka iyo waxa dhanba inay joojisaa. Wax Laascaanood u socdo dhanba waa inay joojisaa. Hashadaan hadday noqoto, hadday baal noqoto, diyaaradahaas kusoo degsadaan hadday rabaan waxooda, cuntadooda diyaaradaha kusoo qaataan, kusoo degsadaan. Waxaa kuu soo hartay Sanaag. Sanaagna waa inay ciidan dhigtaa, albaabada dhan waa inay xirataa Puntland, ha sayna Dhulbahanta ugu soo gudbinba. Sanaagna u imaanin, Garowana u imaanin. Isu socodka Harti waa in la jaraa. Ta Harti, Harti, Hartiyay baratay. Maxaa yeelay waxay ku noqonaysaa Garowe isku furinkii Somaliland ku dhacaa ku dhacaya. Somaliland berigii haddii ay joojin lahayd isu furankii socday ee la dhahaya shir baa socda, haa mayee oday baa yimid, mayee Laascaanood lagu soo daynayay, haddayna taasi dhici lahayn, Somaliland waxa ku dhacay kuma dhaceen. Ee tala xumadii Muuse iyo nimankii maaragtay haystay saraakiisha ahaa ayaa bartaa dhigay Somaliland. Ee hadday tala buuxda ka qaadan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen wax baabuuroo soo geli karaa ma jirto, ninkii socod kusoo galaya socod ha kusoo galo isagoo macawistiisa xiran, hadday barti dhihi lahaayeen, maanta waxa dhacay ma dhaceen. Isu furanka hadda ku socdaa Puntland, isku furankan Harti Harti la leeyahay isku socda ee isku furanka ah ee socda, baabuurtan lalaysa iyo waxaan lalaya, waxaasi waxay ku noqon doonaan burburka soo, waxay ku noqon doonaan Puntland. Xasan Sheekhna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamada Haramacad inuuna wax kale meesha u keenin, Siciid Deni inuu kusoo qabto u keena meesha trying maaragtay Axmed Madoobe. Hadeerna Axmed Madoobe Shabaabkaa ka celiyey. Runta kuu sheegaya, Axmed Madoobe nimanka dharbaaxay waa Shabaab, because Axmed Madoobe Shabaabku la shaqaystaa, argagixisadu la shaqaystaa. Nimankii Haramacad dharbaaxay ee habqankoodii Kenya ku daray nimankaasay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahaa Etoobiya looga soo gurmado. Been yaa lagu sheegin sheekadaas. Wax Etoobiya looga soo gurmada ma jiraan. Dhegtaa lagu dhufan lahaa xitaa wixii Etoobiya kusoo gurmaday. Laakiin nimanka waxaa kuley ka saaray meesha ee halkaas gala haddii la yidhaha waa galayaan. Dowlad baan ili siiyey, maamul goboleedaan ili siiyo, Siciid Deni maamul goboleedkiinuu diidan yahay oo hadado hadada wax idima ogolo hababaa, waxaasaa laga dhaadhiciyey. Aqli buuxana ma haystaan reerkani. Adigaa laguu soo adeegsanayaa. Marka reerkani jaa hadda Warsangeliya kaala hoos baxeen adoo taagan Siciid Daniyo. Waxay ahayd maalinta aad kow ay ku dhawaaqeen inay maamul goboleed yihiin, waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka inaad ka tuurto xilka ood Warsangeli siiso, inaad baarlamaan ka tuurto oo Warsangeli siiso, inaad cashuuraha ka xirto, inaad wax oo dhan ka xirto, inaad meesha xirato, inaad tusto waxay yihiin inaad ahayd. Waxa weeyaan waxaan waa hartinimadii ahaa jileecii. Waxa waaye waxa hadda Puntland lagu burburinayo. Puntlandna Dhulbahanta loo adeegsaday, Warsangelina kala soo hoos baxaa la yidhi, kala soo hoos baxa. Warsangeliya inta lagala sharay, inta lacag laga siiyey, lacag baa meesha socotaa iyo siyaasad adag baa socotaa, siyaasad adag baa socota iyo lacag baa socota. Daniyo wax fahmi maysid. Meeshan Harti ma joogo, cadow baa jooga. Shalay xabad kula dhacay intuu Somaliland soo kaxaystay, maantana xabadii kula dhacay maaragtay Xasan Sheekh kula dhacay ayaa meesha jooga. Dowladdii 26-da sanad joogtay ayaa la rabaa salka in lagu dhufto. Dhulbahanta iyagoo raadinaya, ayagu ma aragtay maamul goboleed, ayagu maamul goboleed ay dhistaan ayagoo raadinaya ayay rabaan Puntlandna inay cagta sii mariyaan. Xasan Sheekhaana adeegsanaya. Runtaa kuu sheegaya, talada Xasan Sheekh ayna ku socdaan, tala kale kuma socdaan. Ninkan maaragtay la dhahayo madaxweyne ku-xigeenka ee Xamar jooga ee ra-iisul wasaaraha, anuu waxaan u maleeyaa inuusan ra-iisul wasaareba ahayn.
Ninkani waa nin la adeegsado waayo. Sida Dhulbaanta loo adeegsanaya loo adeegsanaya, siyaasadda Dhulbaanta loola ciyaaray ayaa lala ciyaaraya, periodly. Dhulbahanta maalintuu dalkan intuu qabsaday yiri "Hartiyo waa mahadsantihiin," ee shirkeeda ka qaybgelin, ayna shir iskugu kuucin oo Harti haysu yimaada aysan dhihin, oo Harti maanta tala u taalee halkan halasoo wada fariisto aysan dhihin, iyagu inta go-aan gaareen, dowlad dhisteen, Xamar ka degeen, maalintaasay ku ekayd. Xas ninka la yiraahda Daniyow, inaad go-aan gaarto. Milyan jeeraad ka hadashay meediyaha, tiri "War shir iskugu kaayo waca." Intaad xeerin karta waad xeerisay. Anigu waxaa ku leeyahay xildhibaanadooda soo dir inaadeer, lixdooda 16-ka xildhibaan ay ku leeyihiin caawa soo dareeri oo usoo geli maaragtay bahalkii. Madaxweyne ku-xigeenkana caawa soo dareeri, fire baa tahay dhah. Ha ninka maaragtay baarlamaanka haystana warda shiishle u dhiibo baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkana ka dhiga maaragtay Warsangeli. Maxaa kugu dhacay Warsangeli? Cashuuraadka iyo waxa dhan iyo waxay degsanayaan bahalkaaba u fur. Ha soo dhaweysa reerka Warsangeli la yidhaha, because dhul weynay haystaan ayagu, iyo bad iyo adduun bay haystaan iyo dahab. Ayaga soo dhaweyso. Maxaa kaaga maqan nimanka Dhulbaantee baahan? War anugu aqliga si anugu waxaan Majeerteen ku aqli badan yihiin soo tili lahaa waa siyaasiyiin. Soo tan ma aragtay dhexdoodii laga kulumaystay oo Dhulbahantoon bad lahayn, oon beri lahayn, oo dhul lahayn uu ka kulumaystay ilmaada reyaal. Soo tan laga kulumaystay, kalluumaysi caadiyaa ka dhex dhacay. Ilaahay baa iga sarreeye, Dhulbahantu waa naar naar ya reerka Dhulbahantaha ahaa intay dowlad ku dhulsteen oo Xasan Sheekh hoosta ka galeen oo hunu hunu u seexseexdeen ayay haddana waa tanaa calaacalka ya Warsangeliga dana kaaga darata ya jaa waa la jiheeyey. Waxaa liyi Warsangeliyow, shalay baarlamaankaa niil ku xabadeeyey, daraat waxaa niil ka xirtay baarlamaanka, quful dani idinka saartay, idima xushmeeyo, idima qiimeeyo, wax idiima dhiso, iskuulaad ma lihidiin, bahalka ma lihidiin. Haddaa laakiin annaga wax nala yeelatiin oo hadda because Dhulbahantaha dhegeyso, Dhulbahanta inta raadiyeen maamul goboleed ay soo waayeen. Waxa kaliya wax ku noqon karaan waa inta Sanaag ay ka degan yihiin nimankaa Warsangeli ayay maamul goboleed ku noqon karaan. Runtaa idiin sheegayaa, inta yartay Sanaag ay ka degan yihiin meeshaa maaragtay Ceel Buux iyo Dahar iyo Qardho iyo intaasay ka degan yihiin ayay horta wax ku noqon karaan. Nimankaa waa fakereen marka, waxay is dhaheen haddaa intaas soo kaxaysatiin yaa oo ninkan Daniyo caloosha buuranay waxba fahmaynba, hadeertaan intaad ku guurteen oo tirahdeen "Artiyo waa baahe baahe, kaalahe saaq naga dhiciya," idiin soo cararay, indhala-aan idinku soo galay ee dalkii idiin xoreeyey ee ilaa hadda lacagihii bixinaya askarta ee haddana aad saanu galaysiin, dee waaba kala hoos bixi kartiin is dheheen. Maakhir Maakhir marka waa lagala hoos baxaa ninkan. Halka odaya Siciida ku haray, runtaa idiin sheegayaa, reer Maakhir oo inta joogaan odayga Siciid ahayaa ku odayga Siciid ahaana waxaa ku filan inay dhahaan reer Maakhirku noomaba talisidba, odayo meeshaas kaga tag, Siciid daniyaa ku haystee, inay ku dhahaanaa ku filan. Wallahi waana soo socotaay, waa ogaan doonteen wiiga soo socda odayga iyadoo laga hoos baxay, odaygan ay ku dhegan yihiin Majeerteen, ay leeyihiin odaygii baa hadlay, garaadkii baa hadlay, iyadoo lagala hoos baxaad arkaysiin oo shacabku leeyahay odaygu noomaba taliyo. Hadda shacabku wuxuu dhegeystaa odaygu dhegeystaa, odayga Warsangeliyaa la dhegeystaa oo weli shacabku waa dhow yahay. Laakiin berito waxaa arki doontaa, 2 isbuuc kadib waxaa arki doontaa hadday siyaasadda hadda socotaa ee Laascaanood ka socotaa ay xoogeysato. Had intayna xoogeysan, anu waxaa leeyahay Daniyow ka gaar, Daniyow ka gaar, dharbaaxa kulul ku dhufo. Haa, ka gaar, dharbaaxa kulul ku dhufo. Anu mid baan kuu sheegaya, Somaliland ma soo geli karaan, xuduud Somaliland u yaalana sooma geli karaan. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay hadda dharbaaxa cusub iskaga dhufo. Haddii kale wallaahi bilaahi talaa waxaa arki doontaa hadday lagu shishidayaaye ayadoo halkaa inta loo soo dhaqaaqay Sanaag intii yareedee lala wareegaad arki doontaayo oo waxaan ku leeyahay calankii laga taagay. Ha Calankii dameerka ah iyadoo laga taagaad arki doontaa haddaadan hadda iska qaban. Odaygana waxaa ku filan adag gorowahaaga joogaa ku filan inay dhahaan Warsangeli. Warsangeli meediyaha dhanay ka hadlaayaan. Hoogayoo baayee Dhulbaanta wax la lahaa lahayn ayaa naga qabta danay leeyihin. Marka waxaa weeyaan inaad soo jiidato reerka Isaaq ahaa ee ugu ballaarnaa Somalilaanta aaminsanaa way jiifaan. Waxay sugayaan bas inta laga soo dego magaalada airportka Cigaal, inta laga soo dego in la yidhaha calankii buluugaan ilii wadaayo hooya. Adeer, maxaa dhiman haddii Sanaagba soo laga dhigo Soomaaliya lagu daray? Maxaa dhiman haddii Laascaanoodba Soomaaliya lagu daray? Wax dhiman ma jiraan. Gobolkii ugu weynaa ee Isaaq degnaa ba haddii Soomaaliya laga dhigayo, wax harayna ma jiraan. Tartiib tartiiba waxaan idii soo geliyey, tartiib tartiib ayaan idii soo gelinayaa. Berina waxaad arkaysaa Burco oo gilgilinaysa arkaysaa. Ha, waa saas. Burco naftirkeeda dhinaca dadki laga galayo oo la gilgilayaad arkaysaa, oo markaasaa laleeyahaa Burcana waa lasoo gala. Maya, Burco geeskeeda waxaa laga taagay calanka buluuga. Maya, geeska kalaa dhiman. Geeska kale markuu yimaado kadib Allah, haddana gees kale la taga. Maya, haddana Berbera dhiman, Berbero. Ha, saas waa tartiib tartiib aan idin soo gelinaya. Dowladdan marka meesha joogtaa ee idiin joogtaa dowlad maaha, waa dowlad federaalka la shaqeysa. Ha, ninkan Cirona governor qaata inaadeen runtaa idiin sheegayaa, ama ku baraaruga ama ha ka baraarugina. Markii hore burburka Laascaanoodna Ciraa ka dambeeyey. Burburkii Laascaanood Ciro iyo waxaa ka dambeeyey ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyey iyo ninka Jabuuti jooga. Intaba waa loo heshiiyey. Intii Daarooda ku shirtay anigu ma sheegayo, Jigjiga ku shirtay, laakiin inta Somaliland gudaheeda kala shaqaysay ayuu Ciro ku jiray. Maxaa Ciro aaminsiiyey ayadoo maanta Laascaanood inta laga gudbay Sanaag lagu duulayo? Maxaa aaminsiiyey? What's going on, guys? Ma isweydiiseen shacabka Somaliland oo ma isweydiiseen? Do you think inay Borama sii istaagnaanayso hadday ay baxdo Sanaag? Inay Borama sii istaagnaanayso umalaysaa? Ya dalkii intiisi badneedba federaala laga dhigay. Marka maxaa diidaya Borama inay qaadato calanka? Odaygan meesha idii fadhiya waa oday la shaqeeya Xasan Sheekh, because Xasan Sheekh Sanaag ma soo farageliyeen hadduu og yahay ciidan adag inay Somaliland leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma soo farageliyeen, mana yimaadeen, mana yimaadeen, mana soo farageliyeen. Laakiin meesha waxaa lagu jeedaa jilicsanaan badan, dabacsanaan badan, habacsanaan badanaa looga jeedaa, habacsanaan badanaa looga jeedaa meesha. In meeshii wax ma aragtayay oo loo arkin daruuri ay Somaliland u arkin. Laascaanoodaa saas ku baxday, Sanaagaa saas ku bixi rabtaa. Marka waxaa Somaliland maxaa u haray? Marka wax u haray ma jiraan. Hadda Siciid Deni yaaba arrinka ka dhiidhiyey. Siciid Deni ayaa arrinka ka dhiidhiyey, because meelahan hadda lasoo doondoonanayo laleeyahay waa Sanaaga, waa kasoo gelaynaa, waa dhulkii Siciid Deni uu maamulayay Puntland weeyaan. Because nimankan Warsangeli waa ogtihiinoo Sanaag waxay ku darsadeen intay ka degan yihiin meeshay intay Sanaag ka leeyihiin. Sanaag ayagu ma wada laha, dhulka ugu ballaaran Isaaqaa degan, laakiin intay iyagu ka leeyihiin waxay ku darsadeen ninkaa la yidhaahdo Siciid Deni ay ku darsadeen iyo Puntland. Hadda isagii baa inta soo cararay ayuu ciidamo soo dhigay. Somaliland waa aamusanta, gabar yaroo aamusan waayo. Ha, af wax cunay xishoo wuu ka dhigay Ciro. Af wax cunay xishoo. Wuxuu ogyahay haddii uu hadlo in kiis lagu keenayo, kiiskaasna ay Somaliland ka gilgilan doonto uu ogyahay. Marka wuxuu isleeyahay isku taataabanba, afaarahaas ba isku geli. Ha, gabar yaroo xishootay oo foorarsatay iska noqo. Ha, because af wax cunay xisho. Ninkani waxa waaye wuxuu campaignka ku galay iyo lacaguhu isticmaalayu campaignka ku galay yaa ayaa waxaa laga soo siiyey Xamara laga soo siiyey, oo waxaa siiyey Xasan Sheekh iyo waxaa siiyey ninka la yidhaahdo Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelaa siiyey. Af wax cuno xisho. Marka haddaa adiga waxay siiso oo tiraahdo, "Berito waxaan kaa rabaa inaa waxaas ii samayso, only intaasaan kugu siin karaa lacagtayda," aad igu tiraahdo, dee waad qaadanaysaa. Haddaad qaadatana waa inaa arrinkii furisaa. Ha, hadday baahi kuu hayso waad qaadanaysaa. Waxaana korkaaga noqonaya waxyaabihii la rabay inaad fuliso ayaa korkaaga noqonaya, because waxa waaye waxaan deal-aa la gala. Dealka la galaa wuxuu ahaa haddii uu doorashada ku guuleysto inuuna Sanaag iyo Soolba ka hadlin. Kow, in dalka la furfuraayo oo maamul goboleed laga dhigaayo, laakiin tartiib tartiib shacabka loo gelinayo maamul goboleedka. Labo, in maaragtay asaga la shaqaynayo siduu maamul goboleed uga dhigi lahaa dalka. Saddex, haddii uu asigu guulaysan waayena in dalka la burburiyo sidiisaba oo reerkiisu dagaal kaba qaadaan. Labadaas option ayaa lagu heshiiyey. Marka labadii option mid baa as successful noqday, asagii baa soo baxay. Marka asagii markuu soo baxay, muxuu sameynayaa? Marka wixii lagula heshiiyey waa inuu maaragtay sameeyaa, waa inuu wax walba Xasan Sheekh uu gudaha Somaliland ka sameynayo Ciro uu indhaha ka qarsadaa. Marka uu yidhaahdaa, "Uma jeedin, yaa ma arkaaye, aawe, ma arkaa, maya, indhaha ii qariya, ma jooge, waa baxay, ma joogi, waa socday, waa cararay, ma joogi." Ha, indhihuu qabsanayaa. Yaa hukumeey kuku labo, hukumeey kukum saddex, hukumeey kukum afar uu ciyaaraya Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Ciro. Xasan Sheekh waxyaabaha uu Sanaag ka sameynayo Ciro wuu ogyahay, laakiin indhahu ka qarsanayaa, ma hadli kariyo. He can never speak because qof la leeyahay oo la yeesho waayo. Qolooyinkan maaragtay gangiga la yiraahdo waxaa weeye mar hadday ku yeeshaan oo shaqadooda aad gasho, sidaad uga baxdaa waa adagta. Cabdiraxmaan dhibkaasaa haysta. Dealkuu galay deal uu ka bixi kara maaha, wallaahi ma ka bixi karayo. Idinku waxaa u malaysin inay waxaan caadi tahay. Ninkani deal buu la galay Xamar iyo Soomaaliya, dealkaasna kama bixi karayo. Finito, waa dhammaatay. Marka Somaliland way ku daysay. Ninkan muxuuba ku qanacsan yahayba in isagoo dhuumanayo uu diyaaro raaco Xasan, ninka la yidhaahdo Ciro, asagoo dhuumanaya inuu diyaaro raaco, asagoo dhuumanaya inuu dalalka ka dego. Soo dhaweyn ma jirto, roogu fidin ma jirto, waxu garaacis ma jirto, madaxweynihii Somaliland soo dego ma jirto. Wiil yaroo oo safar yar aaday oo dalxiisa, kadibna hotel ku degay, kadibna Carab yar la kulkulmay, kadib iska soo noqday, haddana habeen madow Hargeysa kasoo, intaasuuba ku qanacsan yahay ninka la yidhaha Ciro. Wallahi been idiiba sheegayo. Reerka Isaaq ahaa ee ugu ballaarnaa Somalilandta aaminsanaa way jiifaan. Waxay sugayaan bas inta laga soo dego magaalada airportka Cigaal, inta laga soo dego in la yidhaha calankii buluugaan ilii wadaayo hooya. Adeer, maxaa dhiman haddii Sanaagba soo laga dhigo Soomaaliya lagu daray? Maxaa dhiman haddii Laascaanoodba Soomaaliya lagu daray? Wax dhiman ma jiraan. Gobolkii ugu weynaa ee Isaaq degnaa ba haddii Soomaaliya laga dhigayo, wax harayba ma jiraan. Tartiib tartiiba waxaan idii soo geliyey, tartiib tartiib ayaan idii soo gelinayaa. Berina waxaad arkaysaa Burco oo gilgilinaysa arkaysaa. Ha, waa saas. Burco naftirkeeda dhinaca dadka laga galayo oo la gilgilayaad arkaysaa, oo markaasaa laleeyahaa Burcana waa lasoo gala. Maya, Burco geeskeeda waxaa laga taagay calanka buluuga. May, geeska kalaa dhiman. Geeska kale markuu yimaado kadib Allah, haddana gees kale la taga. Maya, haddana Berbera dhiman, Berbero. Ha, saas waa tartiib tartiib aan idin soo gelinaya. Dowladdan marka meesha joogtaa ee idiin joogtaa dowlad maaha, waa dowlad federaalka la shaqeysa. Ha, ninkan Cirona governor qaata inaade runtaa idiin sheegayaa, ama ku baraaruga ama ha ka baraarugina. Markii hore burburka Laascaanoodna Ciraa ka dambeeyey. Burburkii Laascaanood Ciro iyo waxaa ka dambeeyey ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyey iyo ninka Jabuuti jooga. Intaba waa loo heshiiyey. Intii Daarooda ku shirtay, anigu ma sheegayo Jigjiga ku shirtay, laakiin inta Somaliland gudaheeda kala shaqaysay ayuu Ciro ku jiray. Maxaa Ciro aaminsiiyey ayadoo maanta Laascaanood inta laga gudbay Sanaag lagu duulayo? Maxaa aaminsiiyey? What's going on, guys? Ma isweydiiseen shacabka Somaliland oo ma isweydiiseen? Do you think inay Borama sii istaagnaanayso hadday ay baxdo Sanaag? Inay Borama sii istaagnaanayso umalaysaa? Ya dalkii intiisi badneedba federaala laga dhigay. Marka maxaa diidaya Borama inay qaadato calanka? Odaygan meesha idii fadhiya waa oday la shaqeeya Xasan Sheekh, because Xasan Sheekh Sanaag ma soo farageliyeen hadduu og yahay ciidan adag inay Somaliland leedahay. Wallaahi bilaahi tallaa inuu soo farageliyeen, mana yimaadeen, mana yimaadeen, mana soo farageliyeen. Laakiin meesha waxaa lagu jeedaa jilicsanaan badan, dabacsanaan badan, habacsanaan badanaa looga jeedaa, habacsanaan badanaa looga jeedaa meesha, in meeshii wax ma aragtayay oo loo arkin daruuri ay Somaliland u arkin. Laascaanoodaa saas ku baxday, Sanaagaa saas ku bixi rabtaa. Marka waxaa Somaliland maxaa u haray? Marka wax u haray ma jiraan. Hadda Siciid Deni yaaba arrinka ka dhiidhiyey. Siciid Deni ayaa arrinka ka dhiidhiyey, because meelahan hadda lasoo doondoonanayo laleeyahay waa Sanaaga, waa kasoo gelaynaa, waa dhulkii Siciid Deni uu maamulayay Puntland weeyaan. Because nimankan Warsangeli waa ogtihiinoo Sanaag waxay ku darsadeen intay ka degan yihiin meeshay intay Sanaag ka leeyihiin. Sanaag ayagu ma wada laha, dhulka ugu ballaaran Isaaqaa degan, laakiin intay iyagu ka leeyihiin waxay ku darsadeen ninkaa la yidhaahdo Siciid Deni ku darsadeen iyo Puntland. Hadda isagii baa inta soo cararay ayuu ciidamo soo dhigay. Somaliland waa aamusanta, gabar yaroo aamusan waayo. Ha af wax cunay xishoo wuu ka dhigay Ciro. Af wax cunay xishoo. Wuxuu ogyahay haddii uu hadlo in kiis lagu keenayo, kiiskaasna ay Somaliland ka gilgilan doonto uu ogyahay. Marka wuxuu isleeyahay isku taataabanba, afaarahaas baa isku geli. Ha gabar yaroo xishootay oo foorarsatay iska noqo. Ha, because af wax cunay xisho. Ninkani waxa waaye wuxuu campaignka ku galay iyo lacaguhu isticmaalayu campaignka ku galay yaa ayaa waxaa laga soo siiyey Xamara laga soo siiyey, oo waxaa siiyey Xasan Sheekh iyo waxaa siiyey ninka la yidhaahdo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelaa siiyey. Af wax cunay xisho. Marka haddaa adiga waxay siiso oo tiraahdo berito waxaan kaa rabaa inaa waxaas ii samayso, only intaasaan kugu siin karaa lacagtayda, aad igu tiraahdo, dee waad qaadanaysaa. Haddaad qaadatana waa inaa arrinkii furisaa. Ha hadday baahi kuu hayso waad qaadanaysaa. Waxaana korkaaga noqonaya waxyaabihii la rabay inaad fuliso ayaa korkaaga noqonaya, because waxa waaye waxaa dealaa la gala. Dealka la galaa wuxuu ahaa haddii uu doorashada ku guuleysto inuuna Sanaag iyo Soolba ka hadlin. Kow, in dalka la furfuraayo oo maamul goboleed laga dhigaayo, laakiin tartiib tartiib shacabka loo gelinayo maamul goboleedka. Labo, in maaragtay asagu asaga la shaqaynayo siduu maamul goboleed uga dhigi lahaa dalka. Saddex, haddii uu asagu guulaysan waayena in dalka la burburiyo sidiisaba oo reerkiisu dagaal kaba qaadaan. Labadaas option ayaa lagu heshiiyey. Marka labadii option mid baa as successful noqday, asagii baa soo baxay. Marka asagii markuu soo baxay muxuu sameynayaa? Marka wixii lagula heshiiyey waa inuu maaragtay sameeyaa, waa inuu wax walba Xasan Sheekh uu gudaha Somaliland ka sameynayo Ciro uu indhaha ka qarsadaa. Marka uu yidhaahdaa uma jeedin, yaa ma arkaaye, aawe, ma arkaa, maya, indhaha ii qariya, ma jooge, waa baxay, ma joogi, waa socday, waa cararay, ma joogi. Ha indhuhu qabsanayaa yaa kukumey kukum labo, kukumey kukum saddex, kukumey kukum afaruu ciyaaraya Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Ciro.
Xasan Sheikh waxyaabaha uu Sanaag ka samaynayo Ciro wuu ogyahay, laakiin indhahu ka qarsanaya, ma hadli kariyo. He can never speak because qof la leeyahay oo la yeesho waayo. Qolooyinkan maaragtay gaangiga la yiraahdo waxaa weeye, mar hadday ay ku yeeshaan oo shaqadooda aad gasho, sidaad uga baxdaa waa adagta. Cabdiraxmaan dhibkaasaa haysta. Dhiilkuu galay dhiil uu ka bixi kara maaha, wallaahi ma ka bixi karayo. Idinku waxaa u malaysin inay waxaan caadi tahay. Ninkani dhiil buu la galay Xamar iyo Soomaaliya, dhiilkaasna kama bixi karayo. Finito, waa dhammaatay. Marka Somaliland way ku daysay. Ninkan muxuuba ku qanacsan yahayba in isagoo dhuumanayo uu diyaaro raaco Xasan, ninka la yidhaahdo Ciro, asagoo dhuumanaya inuu diyaaro raaco, asagoo dhuumanaya inuu dalalka ka dego. Soo dhaweyn ma jirto, roogu fidin ma jirto, waxu garaacis ma jirto, madaxweynihii Somaliland soo dego ma jirto. Wiil yaroo oo safar yar aaday oo dalxiisa, kadibna hotel ku degay, kadibna Carab yar la kulkulmay, kadib iska soo noqday, haddana habeen madow Hargeysa kasoo. Intaasuuba ku qanacsan yahay ninka la yidhaha Ciro. Haybadii iyo qarankii iyo haykalkii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland iyo waxaasoo dhan huf waa kuwiina uun diyaarad raacday oo Dubay ka degto, Carabtii Dubay isla sawirtay ee cimaamadaha lahaa. Haye, hada kida walaa xaala, ha soo noo soo wad, ha haye xabti xabiibi ya xilwa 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 xilwa, ha anta ma xilwa, ha haye. Intaas le waayo, intaasuu ku qanacsan yahay. Asoo dhuumanayo uu diyaarad korayaa, asoo dhuumanayo dalka ka degayaa, asoo dhuumanaya hoteelkii la geynayaa, asoo dhuuma gabar yaroo dhuumanayso oo Carab la shirayso oo soo cararayso, haddana iyadoo dhuumanayso kasoo degaysa Hargeysa weeyaan. Intaas keliya weeyaan. Hanaankii, haykalkii, dowladnimadii, wadanimadii, dalnimadii, wixii oo dhan qashinku ku daray, because wuxuu qaatay inuu governor yahay, governor inuu yahay u qaatay governor. Marka waxaa weeyaan, Siciidani hadda markuu baxo uu Carabta la kulmaayo, miyaa la soo dhaweeyaa? Looma soo dhaweeyo, because waxaa loo arkaa inuu maamul goboleed yahay ayaa loo arkaa. Siciidani hadda duu madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, waa lasoo dhaweyn lahaa, laakiin waxaa loo arkaa maamul goboleed Puntland loo arkaa, lama soo saas looma soo dhaweeyo. Bas diyaaradda markuu soo raaca VIP du kasoo degaa, rag hoteelkiisaa la iska geeyaa. Waxaase meeshaas ay kula kulkulmaan kuwa maaragtay ambaasadoorada iyo wasiirada maaragtay Carabta. Kadib waxyaabuhu raba u sheeg sheegtaa iyo wuxuu raba iyo projectyaashuu raba iyo wuxuu dhul dhisanaya, hadduu wax dhisanaya, hadduu oo ka hadlaa, macaawino ma isii kartiin lacagaha ahaa. Markii la yiraahdo waa ku siinaynaa, waqtigaasa ku siinayna, diyaaraddu iska soo raacaa. Siciidana gurigiisu iska yimaadaa, waa governor. Xasan Sheikh sida loo soo dhaweeyo waa aragteen. Marka madaxweynaha uu ka dego meel uu ka dego, Muuse Biixina saasaa loo soo dhaweey jiray. Muuse Bixi afar wuxuu galay safaru galay intuu dalka joogay, 7dii sano uu haystay. Ilaahay meeshiisaa ku xafiday, cimrigan Allah u dheereeya, caafimaadka. Afartii safaru galay, afartii safarba waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxa loo soo dhaweeyey, because marka koowaad uu safrayo oo casuumaadda u timaado la casuumo, wax kale ma weydiin jirin. Hanaankee igu soo dhaweynaysaa iyo habkee ii soo dhaweynaysaa u weydiin jiray. Hadday dhahaan hablow aan kuu soo dhaweynaynaa, muu tegi jirin. Hablow ah aan kuu soo dhaweynaynaa hadday ku dhahaan, muu tegi jirin. Uu kansali jiray casuumaddaas, macasalaamu dhihi jiray. 13 casuumaad oo u taalla ayuu madaxweynuhu ka tegay.